بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكن ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh isugu keenay beytkiisan ka midka ah buyuuta guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, oo ah adduunka waxaa goob jira goobaha ugu khayrka badan, meel la isugu yimaado oo lagu kulmo waxa ugu khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa. Wax loo kulmana waxa ugu qiimo badan in la isu sheego xaqiiqada iyo halka loo socdo iyo qof walba doorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nolosha kaga beegay ee la doonayo inuu ka soo baxo. Qof kastoo inaga mida waa la keenay, isagu isma keenin. Adduunyada qofna ikhtiyaarkiisa kuma iman, qof isagu rabitaankiisa ku dhashay ma jiro. Waa la keenay, waxaana loo keenay ujeeddo. Ujeeddadaa loo keenay in uu qofku dhugto oo uu fahmo oo qof ka warqaba uu noqdo, taana uu ku shaqeeyo, arrin aad iyo aad u weyn weeyi una muhiimsan. Halkii uu qofku ku mashquuli lahaa wax aan ahayn wixii loo diray, shaqadii loo abuuray, ayaa waxa uu markaa ogaanayaa wixii loo abuuray wuxuu yahay, tii baanu ku toosayaa, tii baa la tusinayaa. Wax markaa la isugu yimaado runtii wixii ugu qiimo badnaa ayaynu halkani isugu nimid. Waxaan insha Allahu tacaala kelmada ka odhan mowduuca walaaluhu igu soo qoreen oo ah dowru lmar'a fi altagyiir, ama haddaan si kaleba u dhigno dowru lmar'ati fi islaaxi almujtamac. Bulshada dumarku door intee leeg bay kaga leeyihiin wax ka beddelkooda? Saas weeyaan cunwaanku. Wax ka beddelku wax ka beddel sanna wuu noqdaa, wax ka beddel xunna wuu noqdaa, laakiin dee innagu kaynu sheegaynaa waa kii wanaagsanaa. Siday gabadhu u noqon kartaa gabadh u horseeda ummaddeeda in ay noqoto ummad wanaagsan, horu martay, meel sare gaadhay fii dunyaaha wa ukhraaha, arrimaheeda aakhiradeeda ah iyo arrimaheeda adduunyaba ummad horumar ka gaadhay, dowr intee leeg ayay dumarku ku leeyihiin? Marka laga hadlayo doorka dumarka iyo bulshada, dee isla markiiba waxaa soo baxaysa horta bulshada laga hadlayo dumarku maxay ka yihiin, ma ka mid yihiin mise way ka baxsan yihiin? Jawaabta aynu wada garanayno waxa weeye bulshadii laga hadlayey ee lalahaa ha la bedelo ama ha la wanaajiyo, dee dumarkii 50% bay ka yihiin ama waabay ka badan yihiin. Markay ugu yaraadaan ayay 50% noqonayaan. Idan bulshada aynu ka hadlaynaaba dee waa dumarka oo lagu daray raggii. Haddii markaa dumarkii ay dad wan wanaagsan noqdaan oo iyagii ay hagaagaan, macnaheedu waxa weeye already waxaan haysanaa 50% mujtamacii oo wanaagsan baan haysanaa. Waxaa laga shaqaynayaa 50kii kale ayuunbuu noqonaya, ilaan 50% baa dumar ah haddaanay kaba badanin saan tilmaannay. Idan hunna nisfu lmujtamac, mujtamaca ama bulshada kala barh weeye. Hadday hagaagaanoo iyagu nafsadooda, iyadoo midna aanay cid kale hagaajinin, laakiin nafteeda un ay hagaajiso, macnaheedu waxa weeyaan mujtamaceennii kala badh wuu fiican yahay ugu yaraan. Nuskii kale un in laga shaqeeya ayay noqonaysa.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hunna shaqaa'iqu arijaal, waa ragga walaalahood. Yacni bulshadii waxay ka kooban tahay waa rag iyo dumar. Marka haddii dumar la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye mujtamacii kala bar baa la sheegay, nisfulmujtamac ayaa la sheegay, oo wixii ragga looga baahnaa dee wax lamida unbaa looga baahan yahay. Ilaan bulshadii way isku wada baahan tahay, bulshadiina waa laga waa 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 laga waxay ka wada kooban tahay raggii iyo dumarkii oo isu tegey. Haddii raggii laga rabo inay shaqo qabtaan si bulshadii u wanaagsanaato, macnaheedu waxa weye dumarkiina waa laga rabaa inay isla shaqadii qabtaan si ay markaa bulshadii u hagaagto. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sidaa inoo abuuray, oo nabiyullaahi Aadam markii uu rabbigeen abuuray keligii muu abuurina, markuu abuuray Xaawana wuu ka garab abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa minha zawjaha. Wuxuu Ilaahay awoodayey inuu Aadam keligii abuuro, inuu rag fara badan abuuro oo aan markaa waxa weeyaan dumarba ku jirin. Ilaahay waa qaadir oo wuu awoodi karaa, laakiin muu samayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee waxa uu yidhi wakhalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha. Dabiicada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam u abuuray ayaa waxay keensanaysay wehel inuu helo, wehelkaas oo abuur ahaan si uga duwan, oo hadduu isagu markaa lab yahay dhadig ah, si uu markaa ugu xasila baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Taas ayaa markaa laga soo farcamay, waxay noqdeen markaa aabbe iyo hooyo, zawj iyo zawjo, akh wa ukht, walaal iyo walaashi, wiil iyo gabadh. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala, habaryar iyo abti, edo iyo adeer, saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isugu keen dhafay. Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'a, rag fara badan iyo dumar fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam uu ka abuuray. Idan waa isku shaqo, si guud marka loo eego rag iyo dumar waa isku shaqo. Sida ninka salaad looga rabo ayaa gabadha salaad looga rabaa, zake looga rabo ayaa iyadana zake looga rabaa, soon isaga looga rabo ayaa iyadana looga rabaa, inuu muslim noqdo looga rabo ayaa iyadana inay muslimad noqoto looga rabaa, inuu mu'min noqdo iyaduna waa inay mu'minad noqoto, muxsin waa inuu noqdo, muxsinad waa inay noqoto. Waa ka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in fara badan uu kaga warramay dadka mu'miniinta ah isagoo aan rag iyo dumar kala qaadin. Markii ay dumarkii isyar weydiiyeen maxaa dumarka loo sheegi laayahay, iyadoo asal ahaan cibaarada af carabiga marka rag iyo dumar ay meel wada joogaan, af carabigu afafka kale wuxuu kaga duwan yahay, ragga iyo dumarka ereyo kala duwan buu u isticmaalaayo. Markii maalan wadarta oo kale, wadarta ragga iyo wadarta dumarka isku si maaha. Innaga dee way yimaadeen iyo way baxeen, rag iyo dumarba waa loo isticmaali karaa, laakiin carabigu waa kala duwan yahay. Marka rag la sheegayna qaab baa loo odhanayaa, marka dumar la sheegayna sibaa loo odhanaya. Markay isku jiraan oo rag iyo dumar ay wada yihiin, af carabiga Qur'aanku uu ku soo degay sidii markaa ragga looga hadlayey ayaa raggii iyo dumarkii isku jiray looga hadlaa. Gabdhihii markaa muslimaadka ahaa maadaama ay af carabigiina dhuuxayaan oo ay garanayaan, siiqadii markaa Qur'aanku ku yimid ay siiqo tahay raggu markay sooc yihiin lagula hadlo, marka iyagiyo dumarkii isku jiraanna lagula hadlo, siiqadii maaragtay dumarka sooca lagula hadlayeyna aanay meesha ku jirin, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyay weydiiyeen, sida Umu Salama ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, maa lii asmacu arijaala yudkaruuna fi lqur'aan waannisaa'u laa yudkarna. Waxaan arkayaa in badan raggii Qur-aanka lagu sheegayo, laakiin dumarkii aan la sheegaynin. Oo imika walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw. Siiqadaasi raggaa lagula hadlaa, rag iyo dumar isku jirana waa lagula hadlaa saan sheegnay, laakiin dee gaar ahaan ragga ayaa lagula hadlayay. Aamanuu, dumarka aamanna ayaa wacamilna saasoo kale ayaa af carabigii noqonaya. Marka waxay tidhi yaa rasuul Allah, raggii uunbaa la sheegayaa dumarkii aawo.
Marka waa kula jiraan, laakiin waxay rabtaa Umu Salama in dumarkii si gaara loo tilmaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka soo dejiyey ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina 10 sifo oo Qur'aanka ku soo noqnoqda ayaa halkan lagu sheegay, raggii iyo dumarkii, raggii iyo dumarkii, raggii iyo dumarkii, si markaa loo tusiyo waxaan Qur'aanka lagaga warramayo dee siiqadii carbeed sidaa haba keensatee in rag iyo dumar ay ka siman yihiin oo isku si waajibaadkan iyo xilalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarayaa ay yihiin kuwo ay u wadaagaan ragga iyo dumarku. Idan waxaynu odhanaynaa walaalayaal, waajibaadka ragga ka saaran in ay bulshada iyo mujtamaca wanaajiyaan oo ay ka shaqeeyaan in la hagaago, isla kuwa la mid ah ayaa dumarkii saaran. Yaanay dumarku isdhiganin oo aanay moodin in ragga xil la saaray xagga islaaxa iyo wanaajinta iyo barbaarinta iyo bulshada quruxdeeda aan iyaga la saarin. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka uu ugu waajibiyey inuu ka shaqeeyo wanaagga iyo islaaxa ayaa dumarkana ugu waajibiyey inay ka shaqeeyaan. Iyadooy sidaa tahay, haddana dee noloshii way dhinacyo badan tahay, qof qurihiina kuma beegmi karo. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala nolosha wuu inoo qaybiyey. Raggii xilal gaara waxa laga saaray waa wax guud oo ka dhexeeya, laakiin isaga si gaara loo saaray waxyaalaha gabadha uu ugaga habboon yahay abuur ahaan. Gabadhiina waxa si gaara loo saaray waxyaalo ay kaga habboon tahay oo ay kaga mudan tahay ragga. Caa'iladii ugu horreysay Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo ayay ahaayeen, zawj iyo zawjo ayay ahaayeen. Bulshadu waxay ka abuurantaa waa qoys, sidaynu marka horeba qoys u ahay oo Xaawiya Aadam bani aadamka kownka jooga oo dhammi u ahaa. Qoyskii baa tarmaya, wiil iyo gabar baa soo baxaya, walaal iyo walaalaha soo baxaysa, waa la badanayaa. Qoys baa laakiin laga soo bilaabmo. Islaamku markaa nolosha wuxuu ku qaybiyey qoyskii. Qoyskii ayuu nolosha ku qaybiyey iyo xilalka iyo waajibaadka. Ninkii waxa la saaray oo si gaara loo saaray waxa u baahan in loo baxo oo loo tabco oo loo dhidido oo marka waxa weeyaan dibadda laga soo qabto. Biilkii baa islaamku si gaara ninka ugu waajibiyey iyo nafaqadii gabadha iyo carruurteeda. Qofkii dumar ahayd iyadana waxa si gaara loogu waajibiyey, sida nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, guriga gudihiisa hawlihii ka jiray iyo maamulkooda iyo wanaajintooda. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Qofka dumarihi waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay oo lagula xisaabtamayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka weydiinayaa gurigeeda gudihiisa wixii ka jiray iyo sidii ay markaa uga hawl gashay. Haddaba walaalayaal, gabadhu doorka ay yeelanaysaa waxa aynu ku soo ururin karnaa saddex qodob. Waa doorka u gaarka ah markaynu ka hadlayno, leannu saynu sheegnay nolosha guudba waa la wadaagaa. Doorkii ninku uu ku beegnaa ee ahayd in biilkii la soo raadiyo, haddii ninkii la waayo gabadha ayaa xilku fuulaya. Oo haddii carruurtu aanay aabba lahayn, awowna lahayn, cid biilkooda bixisaa aanay jirin, shareecadu waxay leedahay hooyadii waxaa laga rabaa iyadiioo dee maaragtay hawshii guriguna u taallo in ay ka hawl gasho sidii carruurteeda ay wax ay markaa cunsiisato oo ay siiso ay maaragtay u heli lahayd. Iyaduu ku soo wareegayaayoo labadii hawloodba ay ku soo baxsanayaan, sida aabbahaba dee hawshii guriga ugu soo baxsanaysa haddii hooyadii meeshii ka baxdo, cid kaloo booskii soo buuxisana la waayo. Laakiin marka ay xaaladdu dabiici tahay ee labadii isdhammaystirayay ay wada jiraan, waxaa gabadhii laga rabaa saddex arrimood oo iyada si gaara loo rabo inay markaa uga hawl gasho.
Arrinta koobaad waa xagga nafteeda. Xagga nafteeda nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan buu inoo keenay, ikhtibaar baynu u fadhinaa. Haddada aynu halkaa fadhino dad waxaynu nahay imtixaan u fadhiyo oo ka shaqaynaya, laakiin waxaa lagaga shaqaynayaa maaha qalin iyo warqad maaha. Waxaa lagaga shaqaynaya imtixaanka lagaga jawaabaya waa noloshaada. Masaajidka aad fadhida hadda waxaad ka jawaabaysaa su'aalo laguu diray oo la rabo in aad jawaabteeda ficil kaga bixiso. Ayaa jawaabtii hadda masaajidka aad fadhido iyo wacdiga aad dhegaysanayso iyo salaada aad tukanayso iyo qur-aanka aad akhriyayso iyo meesha aad u lugaynayso, fadhiga aad fadhiisanayso, jiifka aad jiifsanayso, waxaasoo dhammi waa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunkii markaa imtixaankaa aynu u fadhino Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay ee uu maaragtay waxa weeye inagu ibtilaynayo, waxaa la dhigay waxyaalo macmacaan ah iyo waxyaalo ay naftu dhibsato. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu xeeray wax kastoo naftu jeceshahay, deetana siduu qofku macmacaankaa u raadsanayo ayuu naarta ku dhacaya. Jannadana waxaa lagu xeeray wax kasta oo naftu ay dhibsato oo aanay doonaynin, taasaa laakiin tii jannada lagu gelaye. Waxyaalaha haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ragga ku imtixaamayo waxaa ka mida dumarka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: kagamaan tegin adduunyada fitno ragga kaga daran dumarka. Fitno ragga kaga daran dumarka. Macnaheedu waa maxay? Dumarkii xil baa naftooda ka saaran. Xilkaa nafteeda ka saaran waa arrin nafteedana ay ku anfacayso, bulshadeedana ay ku anfacayso. Waa cafaafuha, dhowrsoonaanteeda, toosnaanteeda, wanaagsanaanteeda. Hadday gabadhu noqoto gabadh wanaagsan, diin ahaan wanaagsan, dhaqan ahaan wanaagsan, aqoon ahaan dhisan, fikir ahaan caafimaad qabta, hadday gabadhu sidaa noqoto, horta kow bulshadii waxay ka badbaadisay ku fitnoobi lahayd iyada inay ku fitnoodo ayay ka badbaadisay. Markay xijaabkeeda ilaashato, oy dhowrsoonaanteeda ilaashato, oy akhlaaqdeeda ilaashato. Haddaba waad arkaysaan, maa ya'ti cala annaasi zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Zaman dadka u imanayaa ma jiro ilaa ka ka dambeeya ka sii daran. Haddaba waad arkaysaan intii aan hadda moobiladan waaweyni jirin fitnadu waa yaray. Marka loo eego hadda way badnayd fitnadu, laakiin siday hadda tahay may ahayn. Iminkana waxba maxaa soo socda Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa wax aynu nidhahno waryaa halkii hore nagu celiya in uu soo socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiye. Moobiladaas intii ay soo baxeen fitnadu waxay laba jibaarantay boqolkiiba intaasoo jeer, intaasoo boqol ayaa ku korodhay laba jibaarantay fitnadu. Maxaana keenaya? Inta badan waxa u asal ah gabadh aan wanaagsanaan, kadibna markaa waxa weeyaan raggii fitnada looga dhigayna ay ku soo hoobanayaan. Laga yaabo iyaduna inay markaa intaa iyo dadkaa u badanaya sheertaa iyo intaas ay markaa wax ka helayso, ay markaa raadsanayso. Laakiin waa gabadh aan dhaqan fiican lahayn, diin fiican lahayn, laga yaabana in aanay dee markeeda horeba aanay markaa ku soo korin qoys markaa diineed oo ahlu diina oo tarbiya markaa wanaagsan aanay soo helin. Idan haddii gabadhu ay wanaagsanaato, bulshada in badan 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 oo ku fitnoobi lahayd ayaa ka badbaadaysa. Iyadiina dee waxay noqonaysaa qof wanaagsan oo dhowrsoono. Iyada marka laysku dardaro dumarkaa wanaagsanaaday, bulshadii qayb badan badan oo kamidoo wanaagsanaatay bay noqonayaan. Intii ku fitnoobi lahaydna way ka badbaadaysaa. Halkaasaaba door aad iyo aad u weyni uu ka soo baxaya. Gabadha keliya ee dhaqan xumaata ee maaragtay u soo jeedsata inay rag fitnayso, waxaa laga yaabaa intaas oo milyan in ay daawadaan oo ay ku fitnoobaan. Hadda haddaynu Soomaalida ka soo qaadno, waxaa laga yaabaa Soomaali marka la isku wada geeyo In ay dhowr iyo 20 milyan yihiin. Waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan meeshay doonaan ha deganaadaan, haddii loogu badiyo 30 bay ku dhowaanayaan. Waxaad arkaysaa waxyaalaha xunxun ee baraha bulshada lagu soo daadinayo qaarkood oo intaasoo milyan daawadeen, waana af Soomaali. Markaad intaasoo milyan tiraahdid, waxeenuba wuxuu ahaa haddii ay maalan 5 milyan daawatay, macnaheedu waxa weeyaan bulshadii Soomaaliyeed ee haddii ay ugu badnaato 30-ka milyan ahayd, lixdii qof ee ka mid ahba qof baa xumaantaasi daawaday. Lix qof oo kasta oo ka midaba qof bay xumaysay gabadhaasi oo ay fitnaysay oy dhibaato maaragtay diineed iyo dhaqan iyo markaa waxa weeyaan nafsadeedba ay u geysatay. Idan bal u fiirso, haddii taasi ay saas tahay, tu kalena ay saas noqoto, tu kalena saas noqoto, bulshadeennii waxaad dareemaysaa in ay de waxa weeyaan meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala unu og yahay waxa ka dambayn doona ay ku socoto. Haddii laakiin dumarkii ay inoo wanaagsanaadaan oo waxaasi ay dad markaa ka nabad qaba ay noqdaan, bulshadoodii waxay noqdeen dumar ka qayb qaatay in ay tallaabo u qaadaan xagga hore, hadday arrimaha adduunyada tahay iyo haddii ay tahay arrimaha aakhiradoodaba. Qodobka labaad ee gabadhu ay kaga qayb qaadan karto wanaajinta bulshadeeda waa in qoyskeeda ishaysadkiisa iyo samaantiisa ay qayb ka ahaato, weliba door laxaadle ay ka qaadato, qaybta ugu weyn inay ka qaadato ay ku dadaasho, oo ay noqoto muciina lisawjiha laa muhiina. Ninkeeda gabadh markaa caawinaysa, laakiin gabadh markaa liidaysa ama ka hor imanaysa oo khilaafaysa in aanay gabadhu noqonin, tullidku ah ninkeeda inaanay noqon, ee ay noqoto gabadh ogol ninkeedu inuu yahay qofkii ka mas-uulka ahaa. Ilan laba qof oo kasta oo meel isugu yimid oo shirkad yar wadaagay waxay u baahan yihiin cid amarku uu ka go'o. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska kamuu dhigin qoys bilaa amar ah, taladu meel bay ka go'daa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala jideeyey halka ay taladu ka go'ayso, raggii weeyi. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Haddii kale waxay noqonaysaa oo garba siman la noqdo oo cid markaa taladu ay ka go'da la waayo, waxay noqonaysaa meeshu meel fawdo ah. Laa yasluxu nnaasu fawdaa laa saraata lahum. Dadku inay fawdo noqdaan oo dad bilaa amar ah ay noqdaan sinaba kuma haga. Hadday saas ay noqonayso, adduunka bilaa dowlad baa la iska noolaan lahaa. Maxaa dowladaha loo samaynaya? Maxaa kalifaya in bulsho kasta ama mujtamac kasta oo meel degani ay dowlad iyo maamul sameeyaan? Leannu nolosha uu bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayaan ahay nolol fawdo ah. Saan sheegnayna, islaamku qoysku ka soo bilaabaya, qoyskii buu nidaamiyey. Ninka ayaa mas-uuliyadda loo dhiibay, waana lagu kor joogtaynaya, waa lagu muraaqabaynaya. Isagana xuquuq baa la siiyey, gabadhana xuquuq baa la siiyey. Xuquuqdeeda inay raadsato xaq bay u leedahay, inay wax ka badan raadsatana xaquma laha. Isaguna xuquuqda lagu leeyahay inuu bixiyaa waa ku waajib. Inta isaga xuquuq loo siiyey wax ka badan inuu raadiyana xaq uma laha. Shareecadeennii baana inoo wada qeexaysa oo inoo sheegaysa. Gabadhii markaa maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa xuquuqdeeda way raadsan kartaa, xaq bay u leedahay si qurux badan inay u raadsato. Xuquuqdeeda wax ka badanna aanay raadsanin, qoyskeeda aanay u burburinin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqba u siinin. Waxaa laga yaabaa in ay markaa reerkeeda u dumiso gabadh kala fur. Hadda waaba ka xaaraanba, kumaba bannaana in aad tidhaahdid heblaayo oo la furo mooyaane anigu gurigii joogi maayo. Markii ay markaa waxa weeye haddii lagaba yeelo oo la furo, maxaa dhacaya? Horta kow, shaydaan baa laga farxinaya. Oo dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay, Ibliis ciidankiisuu soo diraa si ay dadka u soo lumiyaan. Markaasaa hadhow toole lagu soo celiyaa warbixinta: war adigu maxaad samaysay? Kii hebel baan u tegay oo khamri baan waraabiyey, anigu keesaan u tegay oo saasuu sameeyey, anigu kaasaan u tegay oo saasuu sameeyey. Waxa ugu miisaan culus shaydaanka agtiisa, Ibliis askartiisa aya kuwa uu soo dirayo, ka yidhaahda ninkii hebel ahaa sidaan u waday xaaskiisii baan ka furay. Oo qoyska burburkiisu culayska uu islaamka ku leeyahay ayay tusinaysaa arrintaa iyada ihi. Laakiin gabadhu si fudud ayay laga yaabaa inay isaga tidhaahdo ama ani ama iyada. Hadhow markii markaa la furo, shaydaankii waa laga farxiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu jeclayn baa dhacay. Carruurtii yaryarayd, ubadkii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ka abuuray ee labadan qof lagu ilaalinayey ee la doonayay inay soo barbaariyaan, ay soo gacan qabtaan oo bulshada hadhow toole muuqaalkeeda noqonayay. Ilain 30 sannadood weeyaan waxaad xoogga leedahay, inta ka horraysa carruur baa tahay ama qof la wadwado, inta dambana howlgab baa tahay haddana la wadwado, laakiin 30 sano ama 40 sano inta udhaxaysa intaa weeyaan intaad awoodda leedaad wax wadwadi kartaa adigu. Intaas wixii ka dambeeya noloshu qaabkay u ekaanaysa waa carruurtaadu say u egyihiin, ubadkaagu siduu yahay ayaa bulshadan iyo mujtamacani 30 sano kadib ama 40 sano kadib uu noqonaya. Haddii carruurtaadii dayacan yihiin, bulsho dayacan baad soo wadaa. Haddii carruurtaadii fiican yihiin oo meel fiican ay marayaan oo nolol fiican ay ku nool yihiin oo tarbiyo fiican ay haystaan oo aabbiyo hooyo dhinacyada hayaanna, waxaa la filanayaa in shaa Allahu tacaala bulsho bad qabta oo qurux badan oo wanaagsan oo san oo halkii hore kasi marka horumarta in ay soo socoto ayaa la filanayaa markaasina. Idan waxaa markaa la rabaa gabadhu inay ku fara adeygto usradeeda iyo qoyskeeda, odaygeeda iyo carruurteeda inta ay ku fara adaygi karto. Si yaroo fudud ayay dumarku ragga isaga laalaadiyaan. Ifur, wallahi haddaanad ifurayn waa isdilayaa, wallahi haddaanad ifuraynin reerka iyo guriga intaba waa gubayaa. Kolkuu ku dhawaaqana ee uu albaabka ka baxa way isbedelaysaa. Maxaan yeellaabay odhanaysaa, wadaad inoo garaac, sheekh inoola hadal, sidee la samayn karaa? Saddexdii dalqood bay qasab kaga qaaday. Hadhowna wadaad baa la raadinayaa iyo sidii la yeeli lahaa. Marka hore maad garaad yeelatid, marka hore caqligaagu muu shaqeeyo, ilain maad waallayna waad caafimaad qabtay. Waxaa lagaa rabaa inaad marka hore xisaabtanto, su'aale inaad isweydiiso, nolosha inaanad ka dhigin xamaasad iyo caatifad, ee nolosha aad ka dhigto nolol ku salaysan aqoon iyo fikir iyo fahan heer sare ah, oo sidii qof markaa waxa weeyaan wax magarato ah aanad marka hore u fikirin ayaa lagaa rabaa. Idan qodobkaasina waa qodobka labaad, waa qodob aad iyo aad muhim u ah gabadhu in ay ogaato bulshadeedu inuu yahay qoyskeeda. Bulshadaada muuqaalkeedu waa qoyskaaga muuqaalkiisa. Halkaasuu ka daawo sida mustaqbalka ummadaadu uu noqonayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha adkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waa labadaa qodob. Labadii qodob ee hadda aan tilmaannay ahayd gabadhu inay nafteeda ay maaragtay ku dadaasho wanaajinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo toosnaanteeda, qoyskeedana ay ku dadaasho usradeeda ishaysashadeeda iyo toosnaanteeda. Labadiibaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay wixii ay dumarku jannada ku geli lahaayeenba. Salaadeedii markay ilaashato, soonkeedii ilaashato, dhowrsoonaanteedii iyo xijaabkeedii iyo nafsadeedii ay ilaaliso, ninkeedana ay maqasho. Oo dee maqashada waxaa laga wadaa maaha wax kastoo uu yidhaahdabe, waxay ku maqlaysaa wixii wanaag ah, wixii Ilaahay subxaana wa tacala mas-uuliyadda, wixii kalena way toosinaysaa. Waxay leedahay sidaasi sax maaha, bal hadda aynu dadka waraysanno, aan dadka waxa weeyaan ka talagelinno, qodobkaasi qodob saxa ma aha. Inama taacatu fi lmacruuf. Waxa laysku maqlayaa waa wixii sax a weeyaan, wixii qalada qofna laga dhegaysan maayo, ama nin ha ahaado ama madax kale ha ahaado, qof laga dhegaysanayo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayni ma jiro. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa wixii samaa ee wax wanaagsan ahaa. Markii ay ku maqasho waxaa lagu yidhahdaa jannada albaab alle albaabkaa doonaysid ka gal. Waxay faa'iiday horta iyada nafteedii oo wanaagsanaatay, dhowrsoonaan iyo cifo iyo karaamo iyo sharaf adduunyo heshay. Ilaan isku mid maaha gabadh dhowrsoon oo xijaaban maamuuska ay ku leedahay bulshada iyo gabadh qaawan oo meel kasta cararaysa oo cid kastaa bannaysanayso, isku karaamo iyo isku maamuus ma aha. Jilbaabka aayaddu Ilaahay kaga warramayay muxuu yidhi? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabkeeda markay gabadhu xidhato, asturkeeda ay qaadato, qof karaamo labay noqonaysaa. Waa la garanaya inay gabadh muslimada tahay, gabadh dhowrsoon tahay, looma soo dhowaanayo, lama dhibaataynayo. Maamuuskaasay ku noolay. Qoyskeediina Way faa'iidayo, way ilaashatay oo wax markaa qurux badan bay ka dhigtay. Bulshadeediina way ilaashatay oo bulsho wanaagsan bay u noqotay. Mustaqbalkeedii aakhirana waxay ku dambaysay jannada albaab alla albaabka aad doonaysa ka gal. De intaa waxa ka badanee doonaysaa muxuu yahay? Bal waxa loo ordayo hadda dadka badankoodu halkan way yaacayaan baa la yidhi, meeshan meel kalaa looga socda. Waxa intaa ka badan ee ka wanaagsan ee aad raadinaysaa muxuu yahay? Haddaad lacag doonaysa, lacag intaasaa loo raadsadaa. Waxaa loo raadsadaa inaad adiguna qof hagaagsan noqoto, carruurtaada iyo ubadkaaga iyo qoyskaagana aad ku hagaajiso. Wax kalea lacagtu tartaa, wax kaloo ay tartaa ma jirto. Iyo de haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajiyo inaad mustaqbalkaaga aakhiro ku dhisto, masaajidda aad dhista iyo muxuu ahaayey madaaris iyo wixii khayra Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajinayo. Laakiin intiiba gabadha waxaa loogu soo ururiyey gurigeeda. Gabadha intiiba gurigeeda iyaa loogu soo ururiyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Qodobka saddexaad ee markaa laga rabo gabadhu in ay dee ku dadaasho waa ubadka rabayntooda. Qoyskiisa haysashadiisa markay ku dadaashay intaasoo keliya ma aha, tarbiya lagaa rabaa. Waxay yidhaahdeen gabadhu waana nisfu lmujtamac, waa bulshada barhkeed, wa murabbiyatu nisfi alaakhar, nuska kalena iyadaa rabaysa. Ma nin baa jira aanay gabadhi soo kobcinin oo aanay soo korinin? Xataa kii hooyo waayey waxaa loo raadiyaa gabadh kale oo markaa waxa weeyaan soo tarbiyaysa oo nuujisa oo ka warhaysa. Ilain hawshaas hawl uu markaa aabbihii u jajaban yahay oo u fudud ma aha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala abuurkii kala duway. Wuxuu ku qasban yahay inuu gabadh raadiyo ilmihii yaraa uu korisay hooyadii ka dhimatay oo u xanaanaysa oo ka warhaysa. Nin ma jiro meeshuu doonaba ha gaaro, mansab alla mansibkuu doona ha gaaro, magacuu doona ha helo, qiimuhuu doono bulshada ha ku dhex yeesho, gabadh unbaa gallad ku leh. Soo korisay, soo kobcisay, gacanta ku haysay, iyadu soo gardaadisay, soo garbaqabatay, oo uu markaa tarbiyadeedii fiicnayd ka turjumayo. Saasaanay ahaayeen tusaalayaashii qiimaha badnaa ee haddii culammadii islaamka aynu tusaalayaal ka soo qaadanno iyo haddii aynu noloshan maanta jirta iyo xataa nimanka magaca kule gaalada dhexdooda aynu taariikhahooda dib u raacno, waxaynu ogaanaynaa inta badan wanaagga inay ka keeneen guriga, inay kala soo baxeen. Gurigana hooyaa ku haysay, ama habaryaraa ku haysay, ama eddaa ku haysay, ama ayeeyaa ku haysay, ama walaashiioo ka weyn baa ku haysay. Iyada ayuu wanaaggii ay u gashay oo dhaqangal ah bulshada dhexdeeda ku dhex joogaayo uu marka waxa weeyaan uu muujinaya. Saas markaa waxay yidhahdeen waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'atun cadiima, leannu suuragal ma aha, ma suuragal aha nin yidhaahda anigu dumarba ma kuma soo korinba, rag unbaa isoo koriyey. Waxa weeya haddii la helana wuxuu noqonayaa malaha bilyankii baa laga yaabaa in mid iyo laba iyo saddex dee bannaan iskaga korayoo meel niman uuni jooga, halkaasina iska dayacmaa. Kolka dambe de waa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacala tawfiiq kale uu siiyey. Laakiin inta uu ninku ku hagaagi karaa waa inta guri fiican uu ka soo baxayo. Culammadeennii islaamka haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, a'immadii waaweyneyd ee magaca ku lahayd ummadda islaamka dhexdooda, qaar badan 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 oo ka mid ahba agooma ahaaba. Yani xataa haddii la odhan lahaa hooyadu door ha ku lahaatee aabbuhuna qayb buu ka ahaa, agoon baabay ahayd, 2 jir iyo 3 jir iyo isagoo caloosha ku jira iyo ayaabay aabbayaashood geeriyoodeen. Hooyadood baa la soconaysay oo intaasoo kumanaan kilomitir kolba meel la tegaysay oo meelaha cilmiga laga baranaya geynaysay oo halkaa waxa weya la galaangalaysay, iyadii laga yaabo inaanay xataa waxa macallinka ay siinaysay aan haysanin. Waxaa ka mid ah culamadaas alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Gaza ayuu ku dhashay, halkaa maanta la garaacayo ee yahuuddii ay dhibaataynayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibkooda ha ka qabtee, iyagana ha jabiye, ayuu ku dhashay isagoo agoon ah. Kadib hooyadii halkaasay ka soo kaxaysay, maadaama uu Qurashi ahaa, reer Quraysheed ahaa, waxay keentay halkii tolkii ku noolaa oo Maka ah. Intay isku jiraan, inta ay isku jiraan waad arkaysaa, waa intaasoo kun oo kilomitr. Halkiibay keentay, waxay ku dartay malcaamadihii iyo meelihii wax lagu baranayay. 10 jir buu qur-aankii ku xifdiyey. Markaasaa xataa mararka qaarkood May heli jirin macallinka waxa ay siinayso, waxay macallinka siinayso may heli jirin. Markaasaa deetana macallinku wuxuu samayn jiray, wuxuu ka dhigan jiray caawiye, maadaama uu lacagtii ka waayey, khalaas wuxuu odhanaya hadda isigala kaaga faa'iideynayaa, ardayda ila caawiyo, muxuu ahay, adiguna wax u dhig. Saasuu markaa uu imaamkaasi raximahu llahu tacaala ku soo barbaaray. 10 jir buu qur-aankii ku xifdiyey, cilmigii kale ayuu dhowriyey 10 jir waxa weeyaan ku wada bartay ilaa iyo darajadii muftinimada uu gaadhay isagoo aan 20 jir gaadhin. Yaa soo koriyey? Hooyadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Waa hooyo weliba aan aabba la joogin oo iyadu keligeed la tacaalayso oo wadata. Maanta waxaa laga yaabaa gabadhu inay leedahay biilkii ma bixinayo, sidan kale maxaan carruurtii wax u qabtaa? Haddaad adigu qaylada iska dhaaftay, haddii Ilaahay sidan ka dhigo nasiib.